Jamhuuriyadda Somaliland albaab kasta way garaacaysaa. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Saciid Maxamed. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay gaadhay xilligii dowladda Maraykanka ay iskaashi wada yeelan lahaayeen. Tan iyo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu socdaalka shaqo ee garnaqsiga qadiyadda Somaliland ay ku tageen isaga iyo wafdigii ballaadhnaa dalka Maraykanka, waxa isa soo tarayeen tallaabooyinka mas-uuliyiinta Maraykanka iyo golaha Koongareysku ay ku garowsanayeen waxlaqabsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaa 16-kii bishan ay Koongareyska dalka Maraykanku ay si aqlabiyad leh u gudbiyeen xeerka iskaashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Maraykanka, waxaana la socda siyaasiyiin badan oo ka tirsan dalka Maraykanku inay soo dhoweeyeen. Waxaana lala socdaa siyaasiyiin badan oo ka tirsan dalka Maraykanku inay soo dhoweeyeen in lagu guulaystay meelmarinta xeerka iskaashiga iyo waxwadaqabsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Maraykanka. Sidoo kale, waxaa gabadha wariyaha ee BBC da uga wakiilka ah Afrika ay barteeda Twitter-ka ay ku sheegtay in isbeddel xiise leh uu ka socdo dalka Maraykanka, kaasi oo ay ku sheegtay mid dhinaca militariga ah, kadib markii golaha wakiilada Maraykanku ay meel mariyeen xeerka difaaca qaranka. Isbeddeladan oo dhammaantood ka dambeeyey safarkii mucjisada ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu ay ku tegeen dalka Maraykanka, waxaanuu ahaa dadaal iyo karti ay muujisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Midnimada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadihii kala dambeeyey waxa ay keentay inuu caalamku qiro in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay ilays dimuqraadiyadeed oo ka soo dhex baxay gobol ay hadheeyeen colaado iyo digtaytaro 20kii sano ee ugu dambeeyey. Waxayna Jamhuuriyadda Somaliland si qori isu dhiib oo dimuqraadi ah ay xilalka iyo madaxtinimada dalka ay isugu wareejiyaan madaxdii u kala dambeysay dalkani. Haddaba, xilligan oo ay Somaliland baarka ka jartay 31 sano oo aanay haysan aqoonsi caalami ah, islamarkaana iskeed ay isugu tashatay iyadoo wax qacanqabasho ah aan ka helaynin dibadda, waxa ay keentay taasina inaan la dafiri karin oo xaqiiq ay noqotay in dalalka adduunku ay daneeyaan wax la qabsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa shacbiga iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland la gudboon inay fiiro gaara u yeeshaan dhaqdhaqaaqyada iyo cadaawadda ay soo maleegayaan maamulka Muqdisho oo markasta ku foogan waxyeelada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dacaayadaha raqiiska ee ay maalin kasta buunbuuninayaan, iyadoo kuwii ugu dambeeyeyna ay ahaayeen in Somaliland xidhiidh ay la samaysatay dalka Israa'iil, arrintaasi oo uu si cad u beeniyey wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland cid kasta xidhiidh way la samaysan kartaa, albaab kastana way garaaci kartaa, balse ma aha mid wakhtigan ay heshiis la gelayso dowladda Israa'iil, taasi oo ahayd dacaayad la fidiyey. Isbedelada caalamka ka socda iyo xulafaysiga dunida ka socda xilligan uu socdo dagaalka bariga iyo galbeedku. Ugu dambayntii, Somaliland waxaa ku waajibay in shacbigeeda iyo xukuumaddeedu ay ilaaliyaan yoolka iyo wadajir aynu hiigsanayno oo kaabiga inoo saaran. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Saabi Cabdigoole.